Fi ljumca, jumcada halka laga gelaya, fii fadliha wa fii wujuubi salaad jumcada fadiilay leedahay, waajib inay tahay salaadaasu fii man tajibu calayhim, dadka ay ku jibayso, wa acdaarihaa, jumcada arteeda, tabkiiri kalda loo kalaho atiina salaada jumcada soo imaato, masaajid imaato, qusli iyo wadigi inaad qabaysataa sunni, inaad dhiig isku soo wax udgoon fii waqtiha, waqti la tukanayo, wa fi lkhati khudbada jumca lagu akrinayo, wabaani salaatiha, aadaabi alxaadira, dadka soo xaadiya imaanaya, xiina khudba, marka khudbadu socota aadaabta rabo dadka masaajidka, fi bayaani saaca ijaaba, jumcada inay ku ta saacad la yidhaha saacatulijaaba, wa fadlihaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalinkaa jumcada iyo habeenkiisa, yowmiha wa leylaha, jumcada habeen iyo maalinkeeda salli fadiilada uu leeyahay. Waljumca aakhirulusbuuc, jumcadu usbuucday aakhirkiisa, fahiya ciidu, waa ciid lusbuuc la yidhaha. Wa xikmata jumcada xikmadu hiya xikmatu jamaacati saabiqa, salaad isku jamaacaysan xikmadeedii un wey. Wa taziid calayha, waxay ka ziyadaysaa bilkhudba, khudbay la saartay salaada jamaaca yatacidu wa yaxduru biha annaas, kuwa isku wacdina, waxba isugu sheegay, lagu cibro qaadana. Fatarjicu, way laabanayaan, hudan min rabbi, ayagoo hanuun xagga ay qaatay bay noqonayaan maalinka jimca markay yani yani dhegaystaan mawcidi iyo khudbadii ay dhegaystaan, markay la noqonayaan iyo khayr bay la noqonayaan. Wa fii jumcada fiihi waxaa ahaaday badan yani tobnaad, yani jumcada ku saabsan, arbacatu usuulin wa khaatim, afar iyo khaatimo. Alfasl awal fii fadli ljumca, jumcada fadilada iyo wujuubiha, waajibkeeda, jumcadu inay waajib tahay iyo fadilada ilaah. Qaala jalla shaanuh: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay ya rumeeyey, idaa nudiya lisalaa, salaada haddii naadiyo aadaanku dhaco, min yowm jumca, maalinka jumcada ah, fascow ilaa dikrillaah, Ilaahay dikrigiisa aada Ilahay u degdeg, facow socdaa dikrillaah, salaadii aad waa jumcadii wey, salaad jumcada u kaca. Wadarul bayca, ka tag, iska daaya beyc. Mar hadduu aadaan dhaco, beecba oo sii soconaa jiro iyo shiro la aadayaa, la aadaya. Wadarul bayc, ka taga buu Ilaah. Daalikum kaasaa khayrun idin khayr badan kuntum taclam, haddaad tihiin ku garanayo aadaanku markuu inaad beeca ka taan oo Ilaahay dikrigiisa iyo salaada aadaan, taasaa idin badan. Waa xaaraan bacda alaadaan, xaaraan wey beeca iyo shiraha la galo mar aadaan ku dhaco. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabi: khayru yowmin, midka u khayr badan calayhi qorax ay soo dhacay yowma aljumcati, ayaamaha waxaa u khayr badan jumca. Fii ljumcati baa Aadam la abuur, waxyaalaha uu ku furtay ka mid tahay. Nabi Aadam baa la eriyey maalinka jumca. Wa fiihi udkhila janna, maalin ayaa jannada geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalin jumcaha laga soo saaray geedkii Ilaahay kabay markuu yani oo asagii ay u dhowaadeen, jannada laga soo saaray maalin wixii jannada laga soo. Wa fii ubida ila ardi baa riwaayo kale weliba, kii jannada laga soo saarayna dhulkaa loo dejiyey maalin jumca markii dhulka loo soo dejiyey. Walaa taquumu saacatu, saacadda ma dhacaysa ilaa yowma aljumcati, maalin umay dhici saac qiyaame la sheegay, jumca ay ku aadan tahay dhacaysaa. Aawadeed baa yani sida riwaayan dambe ay noo caddayso, insiga iyo jinniga qaleynka, jinniga iyo insiga waxba aan ogeyn iyo xayawaanka inta kale oo dhan maalinka way cabsanayaan ee qoraxdu soo baxdo, waxay ka yaabay qiyaamihii noqon. Ay markay qoraxdu baxdo baa naftu noqonaysa xoogaa. Rawahu khamsatu baa wari Bukhaariga. Abu Daawuud wuxuu siiyey wafitiiba caleyh, maalin jumca ka toobad aqbalay Aadam, jumcaha yaa laga toobad aqbalay. Fiihi fii yowmi jumcatibu maatintay Aadam ya maalin jumca ayuu dhiri. Wa fiihi quumu saacatu, jumcaha ayay saa qiyaama dhici doontaa. Wa min daabatin, daab ma jirto, daabad waxaa alla wixii arlada kor ku socdo, maa daba cala alard, xayawaan wixii caqliga le, yani bini aadam iyo jinka iyo malaa'igta iyo waxaan caqliga waa isku wada mid. Daabad wixii noolan oo arlada korkeeda ku wadan baa layidhaha. Wa min daabatin jirto ilaa wiya musiiqa. Marka saa xagga luqada lagu yidhahdaa, laakiin cuga daabada waxaa lagu yidhahdaa wixii afar adin saqalaynka iyo jinni mooyaane, xayawaankiisa kaloo dhan maalinkaa jumcada cabsanayaan. Wamaa daabatin Way qaylina ya shiikhati wey ama way dhegeynaysaa yowma aljumca, marka jumcada ay dhag raaricinaysa, ay dhag raaricinaysa, min xiina tuxu, markay waariisato laga soo dhaba, xataa tadluca qoraxda ilaa maalin jumcada ah. Markii waa bariyo xayawaanka intiisa loo dhan way dheg raarayaan, dhegtaya ilaa ay qorax soo baxdo. Marka qoraxda soo baxdo xoogaa yaa neefta godaysa shafaqan shafaqan cabdarteeda ila saacati saac qiyaama ay ka cabsan ila aljinna, insiga jinniga ayagu fa ayagu la yulhamuuna ixtimaala wuquuci fiihi, lagumaba ilhaaminba, kama warramaan, waa ka maqan yihiin ilaa an waraxmatan waa la masiiye oo wax kama ogaayo, hawdii bay mashquul isaga yihiin, ayadoo dhacday unbay arkay. Canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayrata can nabiy alayhi wasalam qaala uu nabigu: naxnu anagu akhiruuna, kuwii dambe baa nahay, duhuuran fi adduunyada ummadoo baxday annagaa ugu horeyne, asaabiquuna qiyaamati, qiyaama annagaa ugu horreyn, xisaabi iyo dukuyanna, yani xisaabta qaado Ilaahay lasoo gaayo ummadana ugu horeyso, jannada ka gelayana ummadda horeysa wey. Maxaa yeele sala allahu calayhi wasalam wuxuu: ana awalu man yuxariku aljanna, jannada qufulkeeda in dhaqdhaqaajiya ana horreyn adaa dhacay. Markaasuu ninkii furaha leeyay waa kumu Muxamed ahay buu leeyay markaas sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu leeyahay adigaa la amray qofkaa huya inaana u furin, adiga aad ahaato qofka ugu horan u furo. Markaasuu nabigu gelay ya bayda annahu tulkitaaba qablina ya naxnu alaakhiruun asaabiquuna yowma alqiyaama. Hadalka laga isloonaya annagu ummadaha ugu dambeeyey baan adduunyada usoo bixi keeda, qiyaamahana anagu horreyna xisaabta jannada gelitaanka. Bayda annahum laakin bayda annahum bayda annahum laakin uutul kitaaba, kitaabkiibaa siiya min qablina ahaano ayuu naga horreeyey baa loo soo dejiyey sii horteen, wa uutiinaahu kitaabkii baa nala siiya min bacdihim, gadaashood bay nala siiyey kitaabka, nagaa ka dambaynay. Uma hadaa midkan waa jimeen yowmuhu maakoodi weeye alladii farada calayhim, Ilaahay uu qad yeelay inay cibaastaan. Anaga maalinka jumcada aan u tukanayno salaada jumcada ahayd waa maalinka inay cibaadaystaan Ilaahay farad yeelay. Fakhtala fiihi, waa isku khilaaf, jumcadii bay khilaafeen, fii qabuulihi, aqbalitaankood ayay iskhilaafeen wey. Kaasay qolaba meel qolo sabtiga dhigatay waa Yuhuudi, markii axaddii bay ka dhigay jumca ka dhigtay. Marka fahadaanada Ilaahay baa nagu hanuuniyey lahu yom, ayagu hadday iskhilaafeen ay gafeen, annaga Ilaahay baa hanuuniyey buudan. Fannaasku lana anaga ayay tabacun noo yihiin fiihi yowma aljumcati, marka jumcada annaga noogu yihi maxay Ilaahayna waafajiyey, ayagu waa gafeen. Alyidu qadan yud yani isdoodi oo usma ay ciidayaan berri waa sabt wasaaraana bacda waa axadda wey, axad baa hadda ciiday waa kan gaalada kulligeed taasa labada nasanayaan. Ilaahay baa dumiyey dankii loogu tala jumca ee ay weekeen. Markaasay labadaas dadka marka annaga nooga dambeeyaan maalinka jumcada ah annaga Ilaahayna waafajiyey buu leeyahy sala allahu alay wasalam. Rawana wanisaa'i walimuslim: naxnu lakhiruuna nahay, annagu ugu dambeeyey nahay sootaan adduunyada loo baxo alaluuna yowma alqiyaama, laakiin annagaa dadka horeysa, cid horeysa qiyaama ma jirto. Naxnu annagu awalu man yadkhulu jannada, wax galana ugu horreyn jannada ummadso ummadda Maxamed baa ugu horrey. Maxaa yeele nabigii baa ah afdal rusul nin janna galo ama loo awalu man yajcala siraati biutiina waa asaga, wa awalu man yadkhulu ljannati macmatiina waa asaga Maxamed weeye sala allahu alayhi wasalam, asaga ayay ku helmiladaas marka idaa ugu horgelayay. Wa canhu waxaa yiri can Abi Hurayra qala wuxuu yihi: samictu Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigan maqlay calaa acwa minbarihi, min tiirarkiisa xaal taagan isagoo ka saaran nabigu ayaan maqlay buu yidhi: layantahiyanna ka hareen oo hakan aqwaamun qoom can wajhin ka tegidooda aljumuca, jumcada ay ka tegayaan. Dadka salaada iska fududaysayo oo ay meelaha jooga guryaha iska jiijiif jumcadu saa ku dhaafayso ka ilaaliyeen arrinta ka tegidooda oo dayacayaan. Aw la yakhtiman Allahu, Ilaahay baa doonaya calaa quluubihim, quluubtooda, uma la yakuununa ka mid noqonayaan min afiliina, kuwa qaatita oo Ilahay digrigiisa iyo daacadaba hilkan bay ku darmanayaan. Mar haddii uu ku dhaco bes oo gelaya majaalada Ilahay wuxuu ku kataba Allahu calaa quluubihim wa calaa absaarihim qishaawa, samcihim wa absaarihim qishaawa. Marka baa qalbigooda guriga waa la dabo hidaayo gelaysa. Qof marka hadduu daano tasaahul ku sameeyo oo jiri oo ku waajibay oo laga doonayay jamaacadii masaajidka tukanaya iska fududso, xaafadda umadlaan ay ku dhaafto, qalbigiisa daboolaya. Markaasuu qalintaa lagu daray kuwa Ilahay ka hilmaamay. Rawaahu Muslim wanisaai wa Axmed. Can Abi waxaa laga wariyey Abriyi radi allahu canhu nabiy sal alay wasalam: manta ninkii ka tago sana jumacin, saddex jum ninkii ka tago.
Tahaawunan fududsi bihaa uu fududsanayo macna ma leeyahay. Allahu Ilaahay baa doonaya calaa qalbigiisaaba Ilahay dabool oo fa yadkhuluu wax khayr oo gel ma jiro, bal yakuuba gaaloobi. Qaala tacaala: bal allahu calayha kufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Ilahay goodii baa Ilaahay oolay. Marka iimaanba xaqi ma arkaya, yar ma ogi ma rumaya. Rawahu Sunan walxaakim can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can Nabi alay slam qaal: man taraka aljumca, ninkii ka tago salaada jumcada min daruuratin, daruura la'aan, daruuro ahoo u bantay ayay jirin, gayri cudri acdaari alaya acdaar jumca waan gaari yani acdaar kaa ridayso, yani kuu banayda inaad jumcada ka tagto oo tukadin hadduu ka tukato acdaarkaas cudur ka mid oon haysanin ayuu ka tegey. Kutub waa la qorayaa, munaafiqan munaafiq lagu qorayaa fii kitaabin kitaab laa yumxaa la tiraynin walaa yubdal marna aan helin ya waa lagu qor munaafiqnima lagu. Rawaahu Shaafici, Abu Daawuud wanai. Taraka jumcatan ka taga bigayri cudrin, cudur la'aan jumcada isaga do, falyasadaq bidiinaar, wuu dambaa, diinaar hala baxo, hala baxo. Fain yajid hadduuna helin diinaar iduu dil bixiyo karatan lidambi yani lidambiha ka tegida uga tagay jumca bay kafaara gud u noqo. Ilaahay baa yidhi: ina alxalaati yudhibna sayi wanaagga waxaa lagu faa waxaqaysa wey. Aladiina tajibu calayhim aljumca, dadka jumcada ku waajibaysa laga doonayo oo hadday ka dembigan hadda yani haleelayo, wahum alrijaalu lbuquun. Horta jumcada bay ku waajibtaa, yarka kuma waajibto. Hadday soo tukadaan way ka raxaysaa, laakiin waajib maaha. Haddana mukalafiin waa baaliq yihiin, sibyaanta baxaya, carruurta sibyaanta, dadka majaaniin ka waalan waa hadda mukalaf waaye. Alaxraaru hadarta awel addoomihii baa baxay. Addoon jumca ku waajibay, maxaa yeelay khidmada sayidkiiba mashquul ku yahay, muxuu jumca khiyaar lama shaqaa laga yaabaa in loo leeyahay shaqadan fuli. Marka waajibku jumcadu. Al alxaa waa fayow yihiin, kuwii jiranaa baa baxay. Qofku xanuunsan yahay, xanuun uu dhibay inuu masaajidka tago, uu dhex fadhiyo, nagaado aadisiisaba ay isku tahay, waa ka dhax jumcadu. Almuqiim haddana waa muqiim yihiin raggu, waa inay deg yihiin, laa yatcamuuna shitaa walaa sayfa ila lixaajati. Saasuu soma yani muqiim mustawdin baa la rabaa. Muqiim nagi yahay, mustawdinana meeshuu ka waday. Muqiim mustawdinku waa labo. Magaala haddaad cabaar jirtay muqiim baa, jumcada way ku waajibi. Mustawdinna waa magaaladii degay oo ka wadayso meel baan uga jiilaal iyo xagaadka ma tegayo ilaa lixaajati, inuu xoogaa hawagedisanayo meel uu safar ugu baxayo ma aaday ma tegay. Marka jumcadu dad ku waajibtaa, dad ku guntantaa, taa kale laba awo dad yani tidu calayhim wa tanqidu wa tasixuhu ya waa saddex ku darsane. Jumcadii way ku guni, wartankii baa lagu tir, way waajibi inuu tukado, wayna ka ansaa. Qofna tajibu caleyh way ku waajibi, wa taslimu way ka ansi, walaa tancaqid, fartanka lagu dari maayo. Ninkaa muqiimka xoogaa iska joogaa inuu tagu rabaa, niyatuucdaa ku jira, hadda qof buu leeyahay, laakiin magaalada jooga, jumcada way ku waajibi ka ansaxaysaa, laakiin afartanka lagu maayo, mustawdin ma. Dad waxaa tajibu calayh tancaqidu ma waxaa jira tajibu calayhim ay ku waajiso marxab caqid ku guntami, afartan baa lagu daray. Wasixu way ka walaa tajibu calaa kuma waajibayso. Waa nin magaalada wadan yeeshoo degan, waa mariid, cudur buu, afartan baa lagu tirinayaa, wayna ka ansax hadduu soo luudo way kaxaysaa, laakiin kuma waajibayso. Maxayna buu leeyahay? Saasay fiqiga u qayqanjire. Yani qofku waa inuu qiim yahay oo magaalada negi yahay, mustawdinima u dheer, mustawdin yahayna waa shar mustawdin meesha uu degay iyo ninku ka wadan yeeshay. Bikhilaafi inta aan soo khilaafsan qayrka falaa tajibu caleyh. Jimca ku waajibaysaa, haween kuma waajibin, carruur kuma waajibin, addoommihii kuma waajibin, dad yani xanuunsan kuma waajibin, qof musaafir ma waajibin. Laakiin low salluu hadday tukadaan ajza'ahu way can fardi duhurka gudayso. Hay ka tukadaan laakiin way sixiyo way gudaysaa. Can Xafsata waxa wariye radi allahu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabiga kulli muxtalam, can kulli muxtalim, nin baaliqahoo qaanda kulligii korka waxaa waajib ku ah jumcati jumcada inuu kulli salaatiha wa calaa man raaxa aljumca, in alla ninkii jumca aadana maxaa laga doonaya? Algusla qabays nin ay jumcada aadana. Wa calaa kulli man raa aljumca, nin alla jumcada aado guslu qabays baa laakiin waajib.
Soo qabaysato oo issoo dhiibi soo xidhato, wax isoo wanaagsan kaasaas. Rawaahu Abu Daawuud can Taariq laga wari ibni Shihaab nabiyu sal alay wasallam qaala, wuxuu yidhi: aljumcu xaqun waajib, jumcadu waana waajib calaa kulli mu'min, qof laa muslimay ku tahay, qofka muslim oo dar hadda aan sheegi maantamay wey. Fii jamaacatay ku waajibi, jamaaca lagu tukada, faljamaacatu fiiha farun bilijmac, jamaaca iyada shardi bay jumcada bilaa jamaaca maxayso in jamaaca lagu tago. Dadka haba isku khileen a'immadu, laakiin bishal jamaaca bay ku wayta ku ansaxaysaa. Furaa ma jirto wey, alaabta iga tukan maayo. Madhabkeena muqarar ku ah 40 ka yar inayna ku guntamayn kama haysa wey. 40 inay gaaraan mashruuc helay rag oo baaliqiin oo axraar oo mustawdiniin muqiimiina oo suuriin oo haddana yani shuruudii dhan wada oo 40 waa in la helo. 40-ka haddii ama shardiga uu maqan yahay, tajibu calayhi jumca, jumca kuma wareyso, kama ansaxayso tukanayna hadday yidhaah marxaban. Waa sida u xawadsan aimada tirada way khilaafaan oo 30, 12 iyo 4 iyo waa sheegaan. Madhabkeena 40 wey, sida ugu dadaa badan wey. Daa'ima aragtay Imaam Shaafici madhabkiisa fiiriso, sida axadkeeda ugu dadaa markuu nusuusta isu eego ayuu qadaa. Laysku khilaafaa oo dadka iskhilaafku ka imaanaya. La yidhi khudbada jimcada waktigii hore waxay jirtay awal hore hadda bacdigeed ee khudbada ahaan jirtay. Ana waajib khudba in la dhegaysto waajib. Waxay anta salaadeeda ka jumcada salaada waxaa ka mid a khudbatayn. Hadday khudbadu ka jabto salaadana eber wey, bilaa khudbo soo ansaxaysa jumcada. Waa inay khudbadu saxiix tahay, waa run arkaaniha ka mid yahay. Marka way ka dambayn jirtay salaad jumcadeed markii la turay ayadoo khudbadii lagu jiro. Dadkan reexixay ahaan jireen dad ma xoogaa iyo waxaasaa Shaam iyo kaasay isaga safreeno, khudbadoo lagu jiro yaa safar galay magaalada. Markuu soo galan loo dhawaajin jira, maqli jira. Marka dadkii laga kala yaacay, khudbadii baa laga kala tegey, ayagoo marka malaynayo in macnaa khudbad haddii salaadii khudbada laga tegi karo ay u fahmayeen markaas. Wa idaa ra'uu fitnatan aw lahwan infadu ilayhaa wa tarakuuka qiman baa Ilaahay adoo taagan bay kaa dhaya tageen. Qul maa cindallaahi khayrun min wa min attija wallahu khayru raasiqiin. Waxa Ilaahay agtiisa inaad ku nagaado ku nagaata iyo cidada yaa badan tijaaro iyo markaas axad aad kasoo u yaacday. Waxay ay isku khilaafeen ma markay yaaceen intii soo hartay way ku soo hartay. Ya aimada uu ku jiro qabsadeen 40 bay 40 baa hartay, 40 baa khudbada dhigay soo ma waajib ay ahayd. Marka de waa inta way ka ansaxaysa salaad afartankaas, qolihii 12, qolihi ka sar. Marka fii jamacatin bay waajib ilaa axatan afar mooye. Qof kastoo muna jumcada way ku watay fii jamaacatin ilaa afar qof ku waajibaysa: cabdun magunoo la leeyahay, aw imra'atun hawey naaba waajibin, aw sabiyin ilmaca, aw mariidin xanuunsanay ku xanuunsanay meeshu isaari kara cudurdaar baaydi. Aw Abu Daawud wa alxaakim Cabdillahi bn Camr radi allahu canhu nabi sal alay slam qaal: aljumcatu bacdu cala kulli man samica aljumcu jumcadu waajib weeye calaa kulli man samica nidaa, alla qofkii aadaanka maqla. Magaaladay jumca dadka inay bay waajib ku tahay, laakiin dadkii aadaanka maqli magaalada gaararka dhan inay imaadaan waajib bay ku tahay. Aadaankii bay maqla way imaanayaan. Waajibatun cala kulli man samica walow bilqwa quwa ku maqlee waayo fi lbalad khaarijaha, magaalada uurkeeda aadaankii ka maqlay ama bankeeda. Calayhi ljamhuur, jamhuurta qabaan ya nin alla ninkii aadaan maqlo jumcada uu imaan bay ku tahay. Rawahu Daawud wa Daaraqudni. Tusa jumcatu jumcadii waa tukanaya fi magaalooyinka waa caasimadaha iyo walaa qaryooyinka yaga magaalada qala ah xoogaaga leeg inta ka weyn iyo mudun caasimadaha waaweyn waa lagu tukan. Wa bayaan alcad cadadka lagu leeyahay teedhay ay wuxuu ka hadlaya. Can Ibni Cabbaas radiallahu canhuma qaal: ina awala jumcatin jumcatii horreysay jumc la tukaday, jumcadii ugu horreysay liyad la tukaday jumcatin jumca gadaa jumcadaasoo fii masjidi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, masaajidka nabiga jumcadii ku oogay jijimadii Madiina, masaajidka gadaashii jumca lagu tukaday ugu horreysay fii masjid Alqays, nimanka reer Alqays la yidhahdo masjidka ugu horreeyay ku bijuwaasa ma la yidhahdo min albaxrayn bay ku taallaa meesha qaryada Juwaasa la yidhahdo. Masaajidka masaajidkaasaa kuwa jumcada labaad meel labaad ee looga jumca lagu ogay masjidka nabiga. Rawaahu Albukhaariy wa Ayub.
Nabiga amray salaatu wasalaam in yani la tuko yani. Can Cabdillah waxaa laga wariyey bin Malik radi allahu canhu, wa kaana wuxuu quuju mid waliyo Cabdiraxmaan aabihiis Kacb bin Maalik buu wadi jiray bacda Abi Bakri markuu bacdi. Qaala yidhi Cabdiraxmaan bin Kacb, ka abii aabbahay wuxuu yidhi Kacb bin Maalik idaa yani jaa aadaanku maqlay jumcada loo abo yowma maalinka jumcada, faraxa wuxuu u ducayn jiray, mad u weydiin jiray Ascad bin Zuraara iyo Ascad Zuraara, saxaabiga Ascad Zuraara la yidhaa u ducayn jiray mar alla markuu aadaanka maqlo. Wuxuu dhihi jiray: raximallahu Ascad ibn Ascad bin ilaahu naxariis. Waa mar alla markuu aadaan maqlo, aadaanka jumcada maqlo. Fasatu waan weydiin dalika, maxaad kastoo aadaanka jumcada maqasho ugu ducaysaa bin Zuraara? Faqaal wuxuu yidhi: inahu aw man jamaca bina nin masjidkii ugu horreeyey fi hazmi hazmi la yidhahdo, fi hazmi nabiid, meesha nabiid la yidhaahdo, min xarati bayaada nimanka banu bayaadin iyo madowgooda meeshadaas, fii naqiicin yuqaalu lahu yidhahdo naqiicu khadimaat, nin tujiye asaga ugu ya halkaa jumcada ku orey asagaa horreeyey Ascad bin saasuu ducaynaya. Qola ree Ansaareed, bayaaduhu waa niman ree Ansaareed wey. Mar waa nimankii yani jumcada ninkaas waa in tujiyo jumcada xaafadooda ku ninka ugu horreeyeyba. Qultu waxaan u yidhi Cabdiraxmaan bin Kacb haddaan ahay, kam antum yowma meeqaan ahaydeen baan aabo Kacb bin Malik? Wuxuu yidhi: 40 baan, 40 baan ahayd ma tujinay. Marka waa cad ugu yaray jumcada lagu tukanayo 40 rajulan. Wa minhum ma lahu Albayhaqi can Sacuud wuxuu yidhi: jamacana Rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa jumcanigu, kuntu waxaan ahay aakhira man ato, nabiga nin ugu yimaado, nin dad u yimaado ku dambeeye baan ahaa. Wa naxnu arba rajulan, 40 nin. Faqaala wuxuu yidhi: ina musiibuuna wa muruun, kuwa xaqa aseeni waa laydin gargaari, maftuuxun lakum, khayrkana waa laydin. Jumcatu laa tasix ilaa biarbacin, afar maogi wax kale ka taxaysa, min arrijal axraar oo rag oo xol muqiimiin meeshaa kuyi wa bilimaami, imaamkaba afar ku ahaado. Wa bacdu taabiciin Shaaficiyi wa Axmed. Waqaala Xaris wa jamaacatun ina yasixu biarbacati, afar bay ka ansaxay walow bilimaami. Haddii xoogaadku uu sii wadaa 12 la sheegayahay, ma laysku khilaafayna ama 20 iyo dhan iyo tirada way sheegaane. Aye, marxaban, waxka yani la werinay badan yihiin, laakiin waxaa ugu mudan taas wey 40kaas jamaaca wey jamaaca. Khilaafkuna meesha imaanayo waa halka sheegay markii nabiga khudbada akrinaya ka tageen ee haddaa soo degtay dadkii ku haray in khilaaf ee qaab intaasa ku har cadadka. Rawaahu Abu baa xadiidka weri wabnu Xibbaan huwa Albayhaqi walxaal saxaxahu. Tasqudu ljumca way dhici bilcudri, jumco way dhacdaa haddii cudur yani la wey biayi min acdaari jamaca saabiqa, jamaacadii adi aan kusoo marnay jumcadana way ku dhacay, ila dulma mugdiga mooyaane, oo falaa taati haddee maalin baanu kagaayo mugdi ma jiro, laakiin acdaarta kale oo dhan madarkii iyo roonkii iyo dhoobadii cabsidii iyo wixii aan soo barin oo dhan jamaacadii acdaar u ahaa jamacada acdaar bay u noqonay. Qaala Allahu tacala: wamaa cala calaykum, ilaahay dushiima yeelin, fi diininka min xarajin riba culays awood. Diinkeena yusri buu ka dhigay, wax culaysa ma yeelin. Qofka haddii cudurdaar uu yeedhabu meel ka hayso dhacaysaa jumcadu, duhur buu iska tukanaya. Waqaala Ibnu Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabbaas baa limu'adin adinkiisa wuxuu yidhi yowmin madiir, maalin roob aad u da'ay, yowmin maalin madiir faciil min amhilati lmuqu ka mid yahay, maalin roob aad u da'ay. Ya xoogaa xagaayaha marka daadataba inaad udhigayso ma aha. Hay hadda xoogaa yaa roob badan doonaa kolba xoogaa dadka soo dhahayaane ya haddaan wax yar roob orjire oo wuxuu mashaqo ka irsaasaba inuu yar fog yahay inuu dharka dankaamayo xoogaa iyo wax inaad kala kuso waxaad ka gashay aadadahay badan baa maanta isbedel fududaanay. Ya wax la sii galay la helayo waxni guryihii baa iska dhadhow ama adigu waxaa la rabaa wax mashaqada ummadda laga kor qaadaya baa dhib ka imaanaya uu ka imaan. Fii yowma diirin buu ahaa, madar badan, roob badan. Wuxuu yidhi mu'adinkii markuu abi rabay: idaa qultaa tidhaahdo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah kaa tidhaahdo, hataqul ha odhan cala salaam hadhibka u kaalayaay had qul waxaa tidhahda salluu fii buyutikum, guryihiina ku tug, war guryihiina kuda ha soo kicine sidaa dheh. Faana naasa dad aba iyagoo istaruu daalika arrintaa inkara Cabdullahi bin Cabbaas markuu mu'adinkii ba yidhi, mu'adina saasuu yidhi de meesha xala salaad uu odhan lahaa salluu fii buyutikum, war guryaha iska guryihiina ku tukada, roobkaan kicine guryihiina iska joog. Dadkii baa ku inkiray xagee yani dadka uga hor istaagaysa Cabdullahi bin Cabbaas. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi Cabbaas: haba aniga indhaha igu taagine, facalahu waxaa sameeyey man huwa khayrun minni, axad aniga iga khayr baasaa sameeyey. Ya waa ayuu yahay Maxamed weeye sal Allahu alayhi wasalam yaameeyey oo ayadoo roob da'ayo ayuu dadka ka fasaxay, salluu fii buyuutikum. In jumcata jumca cazun ya wajib weeye, waa fard. Wa inii anigu kay waxaa nacay an ujakum inaan idmo fatamshuuna aad socotaan fi dhoobada iyo wamadoobka iyo dhoobada inaad soo dhadaan ku soo rafaad, taasaa nacay. Rawaahu ثلاثة. Can Abi Maliix wuxuu wariye can Abi radi anhu annahu shahida sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu joogay zaman Xudaybiya, zamankeedii nabiga la joogay, yani Xudaybiya markii yani cumradii la shari ya sulxul Xudaybiya ka dhashay, isagoo nabiga cumradii sanadii lixaad leeyahay, waa kay warsaay u diideen oo nabigu isla galay sanada inuu soo cumrayso sanatul qadaa ee toddobaad bay ahayd, sideed lafba kaabatay. Ma zaman alxudaybiya nabiga la socday yowmi jumcati jumca, wa asaabahu madroob baa ku da'ay, yabtalla idin oo asfala caalihim kabaha horooda yaraa roobku, fa amarahu wuxuu an yusalluu xaalihim, guryaha inay tukadaan, guryaha iskaga tukada, yani roob ka soo bixina ood ku roobka hadduu rabaaba iska roobka cudur buu yaabo qoynayo xooga. Alfaslu, fasalkii labaad, fii fadli tabkiir yani walgusl, in aroortii loo saa fadli badan, in soo qabaysato isku soo shubtay fadli badan tahay. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu an alay slam qaal: tasala yowma aljumcati, maalinka jumcada mid oo qabaysto, gusl janaabati gusli janaaba, janaabada waajibka koryeeloo kale saasoo kale uqaysay si fiican buu yani guslan oo gusl janaabati ma raaxa tago saacati luulaa xaddi koobaad buu fakaanamaa oo qarraba Ilaahay waadi badan neef geelow, neef geelaasoo ila taqarrubay intuu gowracay kiisii qaybiyo hayey saasuu yahay. Waman raaxa saacati taaniya fakanamaa qarraba baqtan, saacadbaa ninkii masaajidkaadana neef asagoo la baxay. Waman raaxa fi saaca thaalisa, saacadda saddexaad ninkii fakaana qarraba kabshana weyn oo geesana bixiyo la mid ya oo markuu wanku fiican u weynaada, markuu saa bixiyo wax u dhimaya ya waa wan weyn, 4 jir ama 5 jir oo labaalow la yidhaha weyninka badan, kaas asagoo ilaah taqarrubay la mid yahay, waa marka ugu fiican yahay. Waraaxa ninkii yani dahaba ila masaajidka aada saacati araabica fakanamaa qaraba daga ag asagoo la baxay saacadda shanaad afraad soo digaag sadaqaystay digaag. Waraaxa ninkii saacati alkhaamis, saacad shanaad baa masaajidka soo fakamaa qaraba ayda ya fakaanahu asagoo qaraba baytan ay marxaban uu ku sadaqaystay lamid yaraa wax dhiman male saacaddaa shanaad dambaysa. Faidaa khara imaamu, imaam hadduu soo baxo, xadarat ilmalakatu, malaa'igtii uma xaadiraysaa, yastamicu dikra ayagoo khudbadeysanay dadka qoraysay soo kala horreeyeen kutubtooda way lanayaan, way dhegeysanayaan markaas. Rawahu alkhamsa. Wacanhu waxaa laga wari can Hurayrata can Nabi sal alay qaal: idaa yowm ljumcati, jumcada markii la gaaro, kaana calaa kulli albaab kasta korkiisa min abwaabi masjidka albaabihiisa katu malaa'ig baa taagan, yabuna alawala fal waxay dadka u qeysay usoo kala horreeya, hebel baa uway waa qorayaan waa ku xigaa unbaa hadhowna ilaahay diiwaanku saa u yaal loo kala hormaraya. Haye, fa idaa jaa imaamu, imaamku ma yimaado, faw asuxufa bay laabanayaan, wajaa-uu yani waanayaan yastamic dikra ayagoo khudbada dhanay hadduu imaamku khudba lahaa markaa kadib dadka qulqulaya soo gel midna ma say u kareeyeen iyo baa hadda socdan maayo waqtigooda waa dhama. Hadduu imaamku khudba marka ku istaago khadiibku bas wey inta ka horreysa un batanku socdaawo dadka la kala hormarin. Watalul muhaajiri soo kalahay soo darmaaday areer soo dhaqaaqay masalkii kamatradii buu la mid yahay yuhdiya weeye albadanatu geela meel adoo hadiyeeyey oo sadaqeeya tahay. Fakaladii yuhdi baqara midka ku xila waa mid neef loo uma aladii yuhdilka kan saddexaad midka wan la baxay. Fakaladii yuhdi daaja waa mid digaag la baxay. Uma kadii yuhdi haddii kaasaa wey. Rawahu sheekhaan baa weri can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal: idaa axadukum axad idinka mida jumcada hadduu imaanayo, yani uu imaado hadoonayo, falyaqtasil habaysto adigoo yani iyo wixii kaa suuqa ka soo ordan dadka suuqa dhexdaa la diidaya oo didida iyo waxaaga dad ku dhig soo qabayso oo wax udgoon isku shubo tartika u imow ee khudbadii ee jumcadii imow. Rawahu alkhams. Can Abi Saciid radi allahu canhu sal alay slam qaal: guslu yowma ljumcati, maalinka jumcada qabayskeedu wuu waajib wey, bimacnaa saa wey, waa shay mu'ad wey cala muxtalam mumin qof la arko baa. Rawahu khamsatu ila Tirmidi. Can Abi radi allahu canhu an alay slam qaal: lillahi tacaala, ilahi waxaa u sugnaa tacaala koraya calaa kulli qof la arko ma xaq buu ku leeyahay, oo xaqaas huwa an yaktasil qabaysto weeye fii 7 ayaami, toddobadii beri ee maalin.
Gabadii cala alaqal sida ugu yaratay dib beriba waa inaad maalinsato, dii kale badankaaba isbedelayeen. Markaasoo yaqsil dhaqayo fiihi fiigi ra'sahu, madaxiisa, wa jasadahu, diisa oo dhan uu dhaqay. Rawaahu sheekh nisa walafdu waa imaam nisaai lafdu calaa kulli rajulin, qof la arka min muslima, kulli sabcatin fi kulli ayaamin, todi beribo, kulli yawmin maalinkiisa yani laga dhaya, wahuwa yawmcati wey maalinka. Samurata radi allahu canhu sal alay slam qaal: man tawada'a, nin weysaysay, yowma maalin macada weyse keliisu aadin masaajid soo weysaysay, falaa biruqsati inbuu akhada qabsa dee way iska banaanta, jaa'iz wey. Qabaysku waa sun haddaan weyse keliya kusoo dhaqan, fa biruqsati, rusqa Ilaahay u baneeyey buu la qabsaday, wa nicmati, iyadaana nicmo le. Wa man iqtasala soo nin qabaysto faslu afdal, qabays fadli badantay inaad qabayska la timaado jumcada oo isku soo qabayskii weysadii, kaasaa fadli badan. Rawahu saxaabu sunan. Can Anas laga wariye radi allahu canhu sal alay slam qaal: aktartu calaykum dan badiyey buuri fi siwaamayo rumayo wayn wax badan baan idinka ku dadaala maalinka jumcada, waa soo xadayanaysa, wax udgoon baa isku samaysaa, waa soo qabaysaa. Bukhari. Adiibu waduhu tajamul liljumca ay sunna wey mu'akada. Maalinka jumcada ah in dhiib la soo shubo, wax udgoon in la yani saliidaysto, in laysu qurxiyo, dharkaa ugu qurux badan aad xidhato, saasaa sunnaa wey. Umuur mustaxabo oo hada loo doonayay ayna waa ciiddii u socee maalinka yani ciidda ana waa la farxaaye, fiican soo xidho. Salmaan Alfarisi wuxuu weriye radi allahu canhu sal alay slam wuxuu nabigu: laa yaqtasil rajulun, laa yaqtasilu qabaysa rajulun yowma aljumcati, maalin jumcada, oo wayatadaharu, dahara qaato, masxa intuu kari karo min dahara qaadasha, wayadaynu ma subkado, min juhi subagiisi saytiina ma soo marsado, wayami ma taabto oo min diibi beyt gurigiisa wixii cadbad iyo baraafuun iyo xoogaa isma soo mar, uma yakma soo baxo, falaa yufariqu ma keeyo bayna snayni qof daatuu soo aado qof dhexdooda dhexe isku bakay qof oo saa isugu dhegan inuu geeyo lakale ilaa bnima ilaa iyagu imay dan gaara leeyihiin laba qof dhexdooda wax ha isku cayina, meel baa masaajidka ka fadhiiso, meel ban ka fadhiisan, meeshii bannaan oo aad aragto unbaad ka fadhiisanaysaa. Uma yusalli ma tukan maa kutiba lahu wax qoray, uma yuntu ma raariciyo midayso idaa takalama markuu imaamku ilaa qufira lahu waa loo fayaa maa bayna wa bayna aljumcati lukhra, jumcadaas u joogo jumcada soo socoto udhexayso dembi allo, ama jumcada uu joogo iyo si lasoo dhaafay inta udhexaysaa loo labadoo wartay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ziyaadatu 3 ayaami, 3 beri baa ugu daraya. Faxasanata xasanada ashri amhaaliha wey, shay khayr hadda 10 baa lagu yahay, 7 beri ka jumca ka jumca sarina waa lagugu daray 10 beri. Sheekhaan waa Abu Daawud bilafdi tasala yowma aljumca, maalinka jumcada ninka qabayso oo walabisa soota min axsani hadi dharkiisa kuwa wanaagsan, wa masa soota min diibin diib kaana cindahu haddii yahay, wa min diibi lmar'a yani wixii ku soo kale haddaan weeyo catarka gabadha marsa gabadha aad kala weydo adigu hal ragga aad weydo waa udugeen maalinkaas yaa shirin ya dhiib buu soo taabay in kaana cindahu guriga u yaalay, uma atama ah mar jumcadu imaanayo yataqada ama tilaabsanayo naaqa naasi dadka luquntooda. Hadduu qofku dib yidhaahdo dadka luquntooda ka tilaabsado lama oglaa dembi ilaa hadda in loo ciyaarayo mooye. Imaamka oo masaajidkii horaan laga isaga inuu tage, imaamku dee waa hore u gudbo asaga awal dadka kaga soo fariistay, dadku saa markii la gaaro buu imaam galaa. Ogolaya imaamku inuu dadka baro, mu'adin waa loo ogolaya asaga baa ogaan jiray inuu u gudbo asna ma aadaamo. Dad yaroo waxaa la ogol yahay inay ka dhex maraan, ummaduna raalli oo inay dhibsanaynin hadday soo gudbaan xaba maraan musanayaan waa la gudbinaya, maxaa yeelay inay laga rabay ogyihiin sooma kuwa unbaa loo ciyaaraya dadka intii kale tilaabsiga ogol dembi jidadama ajirka u dooratay way dembi kuma taalinti wey dadka qoro ka tilaabsanin. Uma sallaa, wuxuu arkay nabiga alayhi salaam intuu gadaal timid haddana dadka soo dirayeen hore imaamada markaas ijlis fariiso yaa aanayta wa aada wab dhacday dad waa dhibtay ka fariis. Haddii aad soo dib dhaca meesha bannaan hada ciribta dumarka raad dadkaa soo jirino haku isistaagin khilaafin. Uma sallaa maa kataba lahu, ilaahay wuxuu yani tukaday ma jira. Uma dhag raaricinay idaa kharaja imaamku markuu soo baxo xataa yafruqa min salaati ilaa uu ka foqo, ilaa kaanat waxay kafaaratan baynaha wa bayna aljumcati qablaha, cadaas uu joogay maxay ka horreysay intii loo dhaafaya. Fadul mashi fi jumcati, jumca loo socdo loo soo lugeeyo fadiilada ay leedahay qadamayhu soo in kaana yudi hadday karta iska soo lugeeyo lug baa lagu yimaadaa, wa ilaa takari karin farrukubu gaadiid baad haddii socodku ay fog tahay ama aadan yani xakarin qof naafa haasata. Can Aws waxaa laga ibni Aws Alfaqi radi allahu canhu can alay slam qaal: qasala ninkii yowma aljumcati waqtasala, man qasala yowma aljumcati lanahu oo waqtasala waa taakiidu, man qasala isdhaqo Yani badankiisa yowma aljumcati oo wasana qabayso, uma bakaraka oo wabtakaraka macnuhu wey kallahay oo wuu soo mashaa, wuu soo lugay, lam yarkab, gaadiid korin oo danaa meel imaamku u dhawaaday, meelka agtiisa u fadhiistay, fastamaca buu dhegaystay, walam yaxilqu lama imaanin habar ma halaalin. Aana lahu waxa u ahaa bikulli khadwatin, tilaabadii uu qabo, camalu sanad camalkii qoray. Jumcada halkaa soo aadaysa aateeda inaad kamisho gurigaaga markaad ka ilaa markaad masaajidka inta udhexaysa haddaad ciyaarta jumcada aad hajiso, camalku uu ku laabmay, tilaabadii uu qaadan waxay u lisaa sanad camal oo kale. Ajr yaamiya waqiya sanad idil oo 2 bilood siyaamkee soomkeedii iyo habeenkeeda markii la tukanayay iyo aad salaatuleyl dhaaco la samaynayay oo halka tilaababa loo asxaab sunan. Jumcati wanidaa, jumcada goormuu u galaa meesha loo aadaan, aadaankeeda u dhacaya. Can Anas laga wariye radi allahu canhu nabiy sal alay slam kan yusalli jumcati mid tukado xiina tamiimu, qoraxda markay duusho, wa jumcati waqti wey salaada duhurkeeda markii la tukanayo, zawaalka ma ahayn, inta yani qoraxda ma duushay wey markii waqtigeeda. Jumcada iyo salaada waa isku waqti un, qabla zawaal la karo. Rawahu alkhamsa musliman. Can Salamata ibn radi allahu canhu kunaa nusalli maca sal alay slam aljumca, jumcadii waan la tukan jirnay, fanarjicu markaan laaban jirnay, guri noqon jirnay, ma najidu ma aanu helin lilxidaani dayrarka iyo yani derbiga shay-an nastadilu bihi aan hareyo. Yani jumcadii awal ka tukaday kutusinaysa ya taan salaada nabiga la tukanay, guryaha usoo noqon, markaan soo derbiyaha gidaar ka hoos socono wax hoos ahayd hooskiiba bixinte awalkaa laga tukaday jumca. Rawahu Muslim wa Daawud wanisaa'i. Can Saa'ib ibn Yaziid radi anhu qaal kaan aadaanku wuxuu yowma aljumcati maalinta loo aadaamayo awalu awal wuxuu ahaa idaa jal imaamu, imaam markuu ku fadhiisto calaari awalka hore ahayd, imaamku markuu minka ku fadhiisto la bilaabi jiray hal aadaanku ahaa calaa cahdi nabi sallallahu alayhi wasallam iyo wa Abikrin iyo wa Cumar radi allahu canhuma. Falama kaana Cusmaan, khilaafii Cusmaan markii la gaaray oo wakaru naasu dadku ay bateen zaman Zayd masoo islaamka markii dhegi marba markay dadku futuuxaad bay siinayeen, waa lasii badanaysaa dadkii markay bateen, zaada wuxuu yaadiyey Cusmaan adaa haalis, aadaan saddexaad buu ziiyey. Aadaanka saddexaad saddexda la sheegayo aadaanka iyo aqim iyo awal ahayd hal aadaan iyo aqim misar baa lagu daray, laba aadaan aqim baa laga dhigay jumcada cali laba aadaan iyo laba aqim laga dhigay, laba aadaan hal aqima laga dhigay, waa saddexda marka aada annidaa arkiisa way cala bra meesha dawra intii lagu istaagaa aadaamayay. Dawra yani waa mawdico suuqa meel ku yaallo. Aadaankan ee horta la aadaamayo macnihiisu waa iclaam, dadkaa la siinaya sooma war jumcada waqtiga soo dhawaayey soo baxa wey, waa loogu yeeray. Maadaama waxay siinaya jirin iyo saacada intii la ninka la diro oo meesha masaajid uu ka baxo meel suuqa agtiisa suuqa agtiisa dawda inta fuulo aadaan ku dadkan mashquulaya iyo shiraha iyo adduunyada mashquulka ku dhaqsinaya jumcadii soo yaacaya. Riwaayada Tabraaniga waxaa ku calaa daari mal lahaa la aza meel daar guri meesha ku yaal fuulaya maalinku markaasuu aadaamay. Marxaban. Marka Cuthmaan ayaa ankaa ziyaadiyey waa khamsatu ila musliman wazaada fii riwaayatin, riwaayo kale ku ziyaadiyey, wasabata alamru dalika, arrintaasay ku sugnaatay. Silmaan markuu aadaan saddex labaad u yaadiyey, marxatunaasna uu u yaadiyey, habata alamru calaa dalika, waa lagu ijmaacay, gaasheedna wax ka yimid ma jiro. Khalaas, ijmaacu hadintaba maxaa ka daba sid markuu yani waa saddexaad calayhi salatu wasalaam nabiga khulafsi dadkii nabigu ku daya alaykum bisunnati sunnati alkhulafaa araashidiin cad calayha bilmajid dadkii uu nagu dardaarmay Cusmaan ya ninka yani qur'aanka masaaxiib ku ururiyey oo musxafeeyey wey ya fkiisa de wax la karamaa Cusmaan bin Cafaan ninkii la yaqaanay wey ilaada tilmaan u ahan ah Cusmaan bin Cafaan khaliifkii la yaqaanay ya marxaban. Markuu Sayd Cusmaan aanka ziyaadinayo saddexaad meeshaa fadhiyo ajila saxaaba, saxaabta ajiladeedii intaa mataa intii la gaarin dambe asxaab joogade ajiladii oo dhan fadhida halkaa aa lagu ijmaacay, wax ka daba jir wix dambeeyo waxaan yani ilicsanayna wax kasta allahaydo. Istaqa cala alaadaan guda zawaali aadaani bayna day alkhadiib. Amarku wuxuu ku raaisay Cusmaan bagiis in markii duhurka yani zawaalka aadaanka hore la aado, ninku markuu minba ku fariisana aadaan la aadaamo. Arrinta wixii ka dhigtay ku sugnaatay wax ka dambe ma jiro. Haddii markaa la waa isagaynaa oo anagu yani yeeli mayno de wax jeebka laga baxay ya waayo wabka Nabi Maxamed mutaabacadiisa sallallahu alayhi wasalam asxaabta wax oga dhow ma jiro. Asxaabta kulligood ehlu xaq bay ah.
Hal nin ah oo la leeyahay saasuu ahaa ma jira abta. Kulligood waxaayeen eele xaq bae, waxayna wada ahaayeen nimankii shareecada oo raray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qaamadan soo gaarsiiyay ahay. Waxaa la wixii lagu arkay waa xaq u raacay. Marka waxaa hadda aad u yaaban waktigii hadda aan joogno dad inay yihiin annagu suri nabigaan ku dadaala calayhi salaatu wasalaam, wixii xufadii iyo asli nabiga ay sameeyeenna ay diideen. Ya taraawidii 20-kii Sayd Cumar uu ka la diiday oo halay tukanayno, 8 ragcadood baa laga dhigay, meel ay ka imaatay baa la dhigay. Aadadii hore ee Sayd Cusman looga dayanayay la diiday. Hada masaajid laga aadamani ba jiro meel adduunyada adaanka hore laga geeyo maan ku aragnay, anigu maan ku aragnay ka horeyso caalamka ta adigu xarameynka meel caalamka meel kastaba labada aadan baa laga aadana jumcada. Ya oma baahna asxaab ay sameeyeen meesha ugu nimid sunnadigaana raacaynaana u nimid. Ya waa la sheeganaya waa wax yaa badan dhacdaa la yidhi sidan hadda aadaanka jumcada laga tegaayo hore mar baa laga fadho aadaanka markaan ka yeelnaa baa la hore ma baa loo qaaday oo batay oo iska batal raaco wax diin ah ma ahatan waaba waxasan malaal wey. Yani diinta masale la isweydiinay, maxay qabtaa diinta, maxaa u daliil hayse, waxaa leeyahay maxaa qiil baa haysataa, asoo daliila, maxaa u daliil? Markii dilada laysu gee daliilka raajixa la dhihi moogi sawd baan aragnay, waxaa maxay tahay sawd oo qaadayo waxaa laysku raacay la daayey. Waxaa diin maaha, diin maaha waxa ya waa wax sa ya anu hayaa fadhiyey nin baa marka yimid muxaadar qornaa, muxaadaru ka dilay nin cusub buu ahaa, waa Soomaali ka yimid. Markuu dadkii meesha ayagoo isku dayay haddana iska war markuu masaajidkii intuu muxaadarada bilaabin buu yidhi maxaa dhacay buu yani yaabay baa masaajidka marka ayaantan aan joogay maxay tahay buu oo waxay wuxuu yidhi amaraan isleenahay si raadiya waasaa leeyaa mabadagiisa in sunnada raadiya ku leenahay baan sunnadii ka baxna oo shareecada ka dhex baxnaa. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam alaykum bisunnati sunnati alkhulafaa rashidiin aankii horeysa looga daynayna aawo intaasuu isku daray. Markii la aamusnaa nin baa halkaas ka hadlay, wuxuu yidhi mas'aladaas hadda baa laga wada hadlay, hadda ka hor baa laga wada weliba hadalkiisa wuxuu ku xataa Sheekh boqol seen joogo waa kan ayaa mas'alada la qaaday oo laga wada hadlay buu yidhi. Waxaa isku raacay in la joojiyo iyo cod batay. Markaasuu yidhi haa masaasa wuu iska marka maridiisa iska wata ya marka halka masaajidka bartankiisaan fadhiya aniga. Marka waxa weeye shareecada walaalayaal siday tahay in loo raaca mooye, haddaad tidhaahdo shareecada waan ka garab soconi, diintiina waan sheeganayaa oo sunnadii nabiga iyo mutaabacadiisi baan aniga sheeganayaa, waa wax yaab badan. Taas waxay ku tusinaysaa inaad leedahay waxa Sayid Cumar uu ummadda ugu yeerayo. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, waxyaalo badanoo hadda aan ognahay oo yani diinta tiir u ahoo la sameeyo soo yani gadaashiin lama sameyn, asxaabta may samayn. Qur'aanka ururintiisa kow waxaa la ururiyey ugu horreysay khilaafadiisii Abubakar. Markii dagaalihii ay bateen, yani dagaalkii ugu dambeeyey ee Yamaama Musaylimatulkadaab lagula dagaalamaya, asxaab fara badan ay ku geeriyootay, quraa badan ay ku dhinteen. Markuu dhinta waa kii Sayd Cumar socday uu u yimid Abubakar oo u yidhi waxaan ka yaabayaa hadday quraadu maalin la arkaba dhammaato, dagaalka ku dhammaato, in qur-aanku tagaan ka yaabaya, qur-aanka aan aruurino qorno. Wuxuu ku yidhi si Abubakar, war ma wuxuusan nabigu samaynin baan yaad inaan sameeye ii sheegaysaa Cumarow? Nabi Maxamed asagoo qur-aanka urursameen, qur-aanka midba meel buu ku qornaa, wax geed hoostii ku qoranay, wax laf ku qoranay, wax meel ku qoranay, nin aayad xifdisan yahay iyo wax saas iskaa qur-aanku. Ma wuxuu Nabi Maxamed samaynin ma anigu samaynaya? Sayid Cumar muxuu u jawaab fiiri, wuxuu yidhi wallaahi inaha khayr. Abubakarow, arrinta aan kuu sheegay waa khayr. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Sida Abubakar Ilaahay baa laabtiisa ku sharxayo, yacni wuu fahmay arrinta haddaan qur-aanka la ururinin quraadu inay dhammaanayaan, qur-aankuna dhumayo. Labadoodii waa isa soo raacayoo Zayd binu Thaabit ninkii ansaariga ahaa ee kaatibul waxyiga ahaa ee waxyiga qori jiray yay u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa quraadii maalin arka way dhammaanayaane qur-aanka inaan qorno, oo Zaydow Adaa kaati waxya Qur-aanka aad qorto. Sidoo kale asaguna laba geed ogala booday. Ma wuxuuna Nebi Maxamed samaynin baa rabtaa inaad samaysaan? Dee Abubakar ma waxaasaa durbo bilowday iyo sida Cumarow, adinkoo labadii khaliifa ummadda ugu waaweyneyda? War sidaa meehee, arrinta waa arrin khayra. Say ugu celcelinayeen bu asagana aqbalay. Qur'aanka saasaa lagu ururi. Waayo, wax khayr wanaaga markii la soo jeediyo, fiiri bal axsaabtan, fiiri maxay leeyihiin? Wallaahi inahaa khayr, wallaahi inahaa khayr. Saasaa Qur-aanka lagu qoray. Sayid Cumar marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka dhowr habeen intuu masaajidka yimid oo jamaaca asagoo weliba dadka aan u yeerin masaajidkuu salaad isaga tukanaya lagu xirtay, dhowr habeen lala jamaacaystay. Habeenkii afraad markuu masaajid dadka qaadi waayo la buuxsamayna, gurigiisa uu iska fadhiistay. Subax markuu salaada tujiyo dadka uu la hadlay uu yidhi: "Xalay igama qarsoonayn sha'nigiina, waan arkaya inaad masaajidka dhoobnaydeen ay sugayseene, laakiin in laydinku fardi yeelaan ka cabsaday, saasaan usoo bixi waayey, guryihiina ku tukada." Nabigu sidaa uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sida Abubakar zamankiisina wayba iska yarayde, 2 sano iyo wax yar sidaa lagu tukanayey oo nin walba gaarkiisa isaga tukanayey. Khilaafadii Sayid Cumar markuu u yimid asxaabtii oo masaajidka qayba qaybo ugu tukanayey, xagga nin baa isaga tukanaya, xagga nin baa ka tukanaya, xagga iyo taraawiix nin waxba isaga tukanaya. Waxaa ra'yi la fiicnaatay wanaagsan buu yidhi inaan dadka hal meel isugu geeyo, hal imaam aan u sameeyo. Asxaabtii buu kala shawray, way ku ijmaaceen in hal meela keliya, saasaa nidaamka ku jiraa, in dadkan kulliga laysu keeno oo hal jamaaca laga dhigo. Ubay ibnu Kacab buu imaam uga dhigay. Afartaa habeen uu nabigu dadka tujiyey, riwaayo saxiixa oo cadad go-an oo intaasuu tujiyey laleeyahayna ma jirto, lama hayo. Maxaa markaa Sayd Cumar muxuu sameeyey? Jamaacadii markuu isu geeyo dadkii uu amray iyo haddana tiradina wuxuu ka dhigay 20. Asxaabtiina saasay ku raaceen, waa lagu ijmaacay. Ajilaau saxaaba meeshii fadhiya ogow, Sayid Cumaan baa fadhiyo, Sayid Cusmaan baa fadhiyo, Sayid Cali baa fadhiyo, yani baqiyatu casharati mubashiriin baa fadhiyo, meesha wada fadhiyo, saxaabtii oo dhan baa fadhiyo, taabiciintii waaweyneeda asxaabta soo gaaray baa halki joogo. Waa kaas hal qofa oo khilaaf ka keenay oo leh ma jirto waxaan anigu yeeli mayno ma jirin. Saasaa lagu ijmacay. Madaahibta afartaa saasay isku raaceen, saasay isku raaceen ilaa waktigan hadda aan joogno, saasay arrinta ku dhammaatay. Sayid Cusmaan saasoo kale, waxa khayrka ah markii lasoo darrijiyey islaamku wuu fiirin jiray. Mar haddii yani khayrku shay wanaagsan uu yahay, saasaa loo raaci jiray. Waad ogtihin, waa kaan soo maray yani masaajidda falaa'idaan ka soo hadlayni. Masjidka nabiga nin bedelay oo dhismihiisa nuurad iyo shamiito iyo wax qurux badan iyo rinji ka dhigo waxaa ugu horreysay Cusmaan. Marka ay ku inkireen asxaabtuna muxuu ku yidhi? Anuu nabiga waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, ninkii masaajid Ilaahay u dhiso mid la mida inuu Ilahay jannada uga dhisayo. Masaajidkan anigu waan saasaan u qurxinayaa. Saasay asxaabta ku raaceen. Wixii ka dambeeyena masaajidda waa taarta la qurxinayo, midda sida kasi badan loo dhisayo. Aadaanka Sayd Cusmaan sidaa wey. Markuu arkay maslaxada dadka inayna haddii imaamku markuu khudbada fariisto dadka yani hadda gaar yani gaarta nin walba dukaankiisa u furan yahay, markuu khudbada ku fariisto imaamku, haddii la aadaamo, ninkii dukaankiisa soo xiray muxuu ka soo gaaraya khudbadii? Waxba kama soo gaaraya. Laakiin aadaanka hore oo 6 saac iyo xoogaa markii la aadaamo, qofku wuu iska soo laabaya, asagoo yimid oo weysaystay oo tukaday oo laga yaabo inuu kelimaad kaleba dhegaystay kadib buu khadiibku soo gelaya. Waa faa'iida ogow, faa'iide aad u weyn. Yani arrintaas usoo jeediya asxaabtiina waa ku ijmaacay. Marka waxa khayrka walaalayaal oo aan yani asxaabteenna uga dayanayno ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dadka ku dayda uu yidhahan uga dayanayno, haddaan dariishada ka tuurno maxaan ku dhaqmaynaa? Taas waxaa la mid ah iyaduna yaaba dadku maanta hawaa naftooda unbay jecel yihin. Taas waxaa la mid ah yani dalaaqu halaasaha la mid a, saddexda dalqadood baa la mid a. Waa wax yaab kale hadda layska wado ya. War haddii awalu islaamkii dadku dad dhowrsoon bay ahaayeenoo Ilaahay ka baqayo, sidaas shareecada looguma tumanaynin. Xuquuqda waa la ilaalinayay, qofka muslimka xuquuqdiisu ilaalinaya, dumarka xuquuqdoodaa la ilaalinaya, shareecada qofku wuu ka xishoonayey. Ya walaa tattakiduu aayaatii huzu'an buu Ilahay yidhi, aayaadkayga ha ku jeejeesina. Qofku inuu Ilaahay aayaadkiisa iyo diinta uu ku jeejeeso waa iska ilaalinaya. Sayid Cumar markii waktigiisi la gaaray oo dadku inay xoogaa diinta ku dhiireeyaan oo dalaaq ay ku degdegaan la gaaray, waa kii dalaaqii hal mara haddaad tidhahdo saddexdii baa naagta kuu furay aad tidhahdo, waa kaaga furmaysaa. Saasay culimada islaamka ku ijmaaceen. Cabdullahi bin Cabbaas baa laga wariyaa inuu marka hore asaga xoogaa dadka u daruureyn jiray, markii dambe asaguna uu ka noqday. Maxaa yeele nin baa maalin u yimid baa layidhi, wuxuu yidhi: "Naagtaydi baan 100 dalaaqood ku furay." Cabdullahi bin Cabbaas Waxaan idhi buu yidhi 100 goor baad furan tahay. Waxaasoo jeesjees ma hadda. Wuu og yahay in saddex goor naagta uu ku furantee, inuu qofka fiiri cabsi la'aanta iyo shareecada ugu dhiiray. Wuxuu leeyahay naagta, wuxuu leeyahay intuu xoogaa ku xanaaqay wuxuu 100 goor baan ku furay. Ya bal wax ii raadi. Ya maxaa loo raadin? Waa ii raadi buu leeyahay. Cabdullahi bin Cabaas muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay ninkii ka baqo makhraj baa Ilahay u sameeya meeluu ka baxo. Horta Ilaahay kamaada baqin, caasi baa tahay buui. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi buui: walaa tattakiduu biaayaati huzu'an. Ilahay aayaadkii jeejeesa ka dhiganina. Naagtaadii horta saddex bay kaaga furan, 87da kalena Ilahay aayaadkiisi baa ku jeejeestay buui. 87da kale wax makhraj ah kuuma hayo, naagtaadina way furtay, ordash ka bax buui. Wuu caydiyey. Intaa waxay ka dambaysay weligii Cabdullahi bin Cabaas saddex naag ku furan yidhahdo wuxuu dhihi jiraa naagta saga. Hadda waxay noqotay in la yidhaha naaguma furantao ma furanta ya waa qofku naagtiisa intuu doonuu ku furaya. Sheekhow, waxoogaa masaanta isku idhahdaaqne, saddex baan kugu furaan idhi, hal mar hasee yeelaa? Iskaga soo noqo, naagtaa soo cesh. Berribu haddana leeya waan furay, soo yeelaa? Iska soo cesh. Berribu haddana leeya sidoo kale soo yeelaa? Haddana soo ceshan baan ka inaa weligaa ya ninkaan inuu wax dhaqday ooma jeedee, hadduu Ilaahay ka baqayo reerkiisu haysan lahaye. Waxaas ma waxaas waxa diinta Islaamka waxaa ma qabto. Xataa markii shareecada wax un la fiirinayo, qofka laleeyahy waxbaa loo fiirinaya, wax munaasabaha jirta xataa oo arrin ixtiyaajoo dhacday ama arrin si khalad oo sujuud. Hadda waxa yaallo maba ahabo, waaba wax iska caadi oo nin walba naagta ma furanta intuu maqlay inbuu furi islaantiis bes. Malaha kuwa hadda meesha joogo ku aad naagtiisa dhowr goor ku noqonay waaba yaryahay mal ya wax yaabay. Qolada u banaynaysa ku celcelinaysa baa la weydiin. Shareecada kolley ayaga unbaa mas-uulka ah, iyaga unbaa mas-uulka ah. Man uftiya bikayri cilmin ya fa ismuhu calaa man afta. Ninkii cilmi la'aan loo fidyoodo loo jawaabo, dembigiisu ninkii u fidyooday unbaa iskale dembiga kaa unbaa dusha saaranay. Ya marxaba. Wadaad isli jooga ka sheegay ninkaa dadka u naruureeya waxaa lagu qabsaday oo wuxuu yidhi naagtii saddex baan ku furay. Wuxuu yidhi naagtaada haddaad saddex ku furtay, horta shareecada Islaamka ma qabto, way kaaga furmaya haddaad saddex, daliil laguma hayo, laakiin anigu waxaan kuleeyahay iskaga noqo. Oo hadduu shareecadii meel ooga waayo muxuu ku celiyo? Waa yaab. Ya anigu waxaan qabaa inaad isaga noqoto, laakiin ogow ma aha daliil aan kuu sheegayo. Wallah wax yaab badan waa wax yaab badan. Ya waxaasaa maanta carradii ku batay wey. Marxaba. Alfaslu thalith, fasalkii saddexaad, fi lkhudba, khudbadii baa laga gelaya halkan wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yakhdubu qaa'iman, isagoo taagan buu nabigu khudbada akrinayay. Uma yaqcud, markaasuu fadhiisanayey, waa khudbada hore markuu dhameeyo. Uma yaquumu, wuu istaagayey, kama tafcaluuna alaan. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyay saad hadda khudbada u akrisaan oo khadiibku markuu khudbada hore dhameeyo wuu fadhiistaa, haddana wuu istaagaa, saa unbuu nabigu khudbayn jiray. Rawahu alkhamsa. Walafdu Abu Daawud wuxuu aha: kaana nabiyu sal alay wasalam yajlisu, wuu fadhiisanayey, idaa sacida almimbar, mar alla markuu mimbarka soo fuulo wuu fadhiisanayay. Marka hore markuu dadka salaamo waa fadhiisanaya, xataa yafruqa almu'adin, mu'adinku ilaa uu aadaanka ka faaruqo. Uma yaquumu, markaasuu kacayo, fayakhdubu, markaasuu khudbada akrinayay. Uma yajlisu, wuu fadhiisanayo, falaa yatakalam, ma hadlayni, wax yar buu aamusayey. Uma yaquumu, haddana waa kacayo, fayakhdubu, markaasuu khudbadii labaad akrinayay. Wa fii riwaayatin: kaana linabiyi sal alla alayh wasalam, kaanat linabiy, nabig waxaa u sugnayd, khudbataani, laba khudbo, yajlisu baynahumaa, dhexdooda uu fadhiis, yaqra'u lqur'aana, qur'aankuu ku akrin jiray, wayudakiru naasa, dadkuu ku wacdin jiray, ku waanin jiray. Xaali khudbadu waa waane iyo wacyi wey. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaaday usallii maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la tukanayey. Fa kaana salaatuhu, waxay ahayd nabiga salaadiisu, qasdan, dhexdhexaad bay ahayd, mana dheerayn mana gaabnayn. Wa khudbatuhu, khudbadiisuna, qasdan, dhexdhexaad bay ahayd. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy. Qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: khadabanaa Camaarun, Camaar bin Yaasir baa khudba noo akhriyey, fa awjaza, khudbadii soo gaabiyey, wa ablaqa, laakiin wuu ku xeel dheeraaday. Khudba gaabanoo laakiin baliiqa oo macnaheedu aad u xeel dheer yahay buu noo akhriyey. Falamaa nazala, markuu soo degay, qulnaa, waxaan u nidhi: yaa Abalyaqdaan, waa kunyadii Camaar wey, laqad ablaqta, khudbadii waad ku xeel dheeratay, khudba baliiqo oo macaan baad akhrisay, wa awjazta, laakiin waad nagu gaabisay, falow kunta tanafasta, maxaad u dheerayn weyda xoogaa? Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo leh: ina duula salaati rajuli, ninka salaadiisa dhirirkeeda, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaabnideedu, ma'inatun, calaamo weeye, min fiqihi, fahamkiisa oo diinta uu fahamtay calaamo u tahay. Ninku mar hadduu xoogaa yacni khudbada uu baliiq ka dhigo, uu soo gaabiyo, salaadana xoogaa uu yar dheereeyo, waa fiqhu diin buu leeyahay ninkaa, diintuu fahamsan yahay. Fa adiilu salaata, salaada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya.
Wa ina min albayaani, caddaynta farada badan, la sixran wey, waa sixir. Ay ina min albayaani la sixran, caddaynta farada badan iyo fasaaxada farada badan xoogaa noocu sixir bay leedahay oo dee dadkii way sii jeedinaysaa. Rawaahu Muslim, Axmed. Can Jaabir radi Allahu canhu qaal: kaana nabigu wuxuu aha sala Allahu alayh wasalam idaa khadaba, nabigu markuu khudba aqrinayo, ixmarad caynaa, labadiisa indhood baa guduudanayay, wa calaa sawtihi, sawtkiisuna kor buu u kacay, washtadda qadabuhu, caradiisaa darnaanaysa, xataa kaannahu asagoo mundiru jeyshin, ciidan u digay, nin ciidan soo qayliyay oo cadow intuu soo arkay ciidankiisa u digayaad moodaa. Yaquulu leh, mundirkaasoo yaquulu leh: sabbaxakum wa masaakum, war cadowgii baa idinku waabariistay, subxuu idin weeraraya, waa idin galab galabtii waa idin soo weeraro. Wayaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: bucistu, waxaa waa laysoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacadda qiyaama, ka haatayn, labadaa farood annagoo awo. Saacadda qiyaama waxba igama dambayso, nebiyu aakhiri zamaan baaba la yahaa nabigeena. Marka saacadda qiyaama waxbaba igama dambayso, saasuu nabigu leeyahay. Oo hadda labadaa farood buu nabigu saa isu hayay, wuxuu saasaan isu daba joognaaye, haddana 1400 iyo xoogaa baa lasii marayaa, qarnigii 15aad baa lagu jiraa, saacaddii hadda waaba dhowdaan male, waxba kama dhimo. Wayaqrunu bayna isbicayhi, labadiisa farood buu nabigu xidhiidhinayey, asabaabata walwustaa, farta sabaabada la yidhaahdo iyo middaa fardhaxada la yidhahdo dheer, labadaasuu nabigu saa yani saa u xidhiidhinayay. Wayaquulu, markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiis, hadal la sheegay wax u khayr badan, kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa, wa khayru lhadyi hadyi, yani wax la isisiiyo la isu hadiyeeyena wax u khayr badan hadyi Muxamed, Nabi Maxamed sunnadiisa iyo diintiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wa sharu lumuur, umuur waxaa ugu shar badan, muxdathaatuha, waxa la soo darisiiye dib laga leeyahy. Waa waxaa shareecada khilaafsanay hadda aan ka soo keenayn, waa waxa dadkii wanaagsanaa ee islaamka ahaa waddadooda dhinac marsan ee gaarka ah weeye, waxa muxdathka hele la yimid diintaan salka ku ahayn. Wa kullu bidcatin, bidca kulliga, dalaalatun, baadi wey. Wax diinta garab socdo yani ka yani lagu soo dariyo kulligii waa baadi. Uma yaquul, nabigu wuxuu lahaa, markaasu wuxuu odhanayey: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, ana anigaa awlaa uga owleysan bikulli mu'minin, qof kastoo mu'mina, min nafsihi, naftiisa, inuu naftiisa iga jeclaado anaa uga owleysan wey. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa ilaha yidhi. Naftooda, naftaada inaad nabiga ka jeclaato waajibu ku yahay. Sida Cumar baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: naftayda ma ogiye wax kaloo dhan waa kaa jeclay wixii adduunyada yaal, weli jaceylkaagu waa welibu nabigu ku yidhi haddaada naftaada iga jeclaan. Markaasu wuxuu yidhi: hadda naftaydana waan kaa jeclay, rasuulka Ilaahay. Alaana yaa Cumar buu yidhi, alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagi kaamil noqday, marka naftaada waa inaan ka jeclaato nabiga. Man taraka maalan, maal ninkii ka tago, faliehli, ehelkiisaa dhaxlaayo, anu waxba kuma falaayo nabigu leey. Waman taraka daynan, dayn ninkii ka tago, ow dayaaca, ninkii ka tago carruur yar yarahoo hallaabayso, fa ilaya wa calaya, fa ilaya, carruurta anaa weli uho, anaa aruurinayo, wa calaya, dayntana anaa bixinayo nabigu leey. Muminiintu dayntay ka tageen anaa bixinayo. Rawaahu Muslim wanisaai. Can Cabdillahi radi Allahu canhu qaal: callamana nabiyu, nabigu wuxuuna baray sal alay waslam khudbat alxaaja. Markaad dan leedahay khudbada la aqriyo, ya nikaaxa iyo marka meel isugu yimaado iyo khudbooyinka la aqriyo, khudbat alxaaja la yidhaha. Alxamdu lilahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma yaqra', nabigu wuxuu aqrinayay alaaa aayaat, saddex aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, alaaya. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida, alaaya. Saddexda aayad buu markaa nabigu ku bilaabanayay. Markaa bacdigeed buu mawduuca asagu uu doonayo yuu markaa gelaya wey. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya ay walafdu nisaa'i can binti, yani walafdu ayahay linisaai baa iska ladi, waayo lafdu nisaa'i baa wariyey wey. Can binti, yani can binti waxaa laga wariyey lixaarisata bini Nucmaan usugnaad uu dhalay, radia Allahu canhuma. Qaalat, waxay tihi gabadhaas: maa xafidtu Qaaf, suuradda Qaaf la yidhaha ma aana xifdinin, ilaa min fii rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga afkiisa unbaan suuradda ka xifdiyey tiri. Saxaabta waxay dad fahmo badan waaye. Yakhdubu bihaa kula jumcatin, jumco kastuu nabigu akrin jiray suuradda Qaafo, markaa nabiga imaan ka xifdiyey, dhegeysiga aan ka dhegaysanayo maan qabtay leedahay gabadhaas. Ya qaalad waxay tidhi: wa kaana tanawurunaa wa tanawuru rasuuli llaahi sala Allahu alayhi wasalama waaxidan buu ahaa. Ya kaana wuxuu ahaa haye tanawurkan hadda macnaha waxaa leeyahay, yani waa itisaalka nuurka iyo iimaanka oo xagga qalbiga iyo laga xidhiidho. Annaga fahamka annaga iyo iimaamka annagu iyo kii nabiga sala Allahu alayhi wasalam waaxid buu ahaa. Yani nuurka nabigaan ka qaadanay calayhi salaatu wasalaam iyo fahmi ya markaas wax alla wuxuu sheegaba saasay korka uga qabanayna asxaabta. Asxaabta sida cajaladeenna wax u duubtoo kale waxba uga fakanaynin, saasoo kale ahaayena waxay iyagu dhegaystaan bas hal mara oo meesaa u qabanaya. Nabi Ilaahay ka baqay ahaayeen.
Wa kaana waxay ahayd tanawurunaa iyo wa tanawur rasuuli lah sal alay slam waaxidan, hal miduu ahaa wey. Tanawurka waa fahmiga loo jeedaa. Ya tashiiru waxay ishaaraysaa ilaa tamaami fahmiha wa shiddati dakaa'iha wa surcati xifdiha, xifdigeeda iyo fahmigeeda, yani midkii nabiga, xataa saarat fi haada qariibatan min anabiy sal alay slam, kii nabiga unbaan ba ahayn bay leedahay. Anagu fahmigii nabiga iyo xifdigiisa oo kalean lahayno, wuxuu sheegaba warkaa laga qabanaya. Rawaahu Muslim wa Abu Dawud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: kullu khudbatin, khudba kulligeed, laysa fiiha tashahudun, tashahud aan lagu soo qaadin, fahiya kalyadi jazmaa, kalyadi, fahiya iyadu kalyadi, gacan bay la mid tahay, aljazmaa oo juudaan qabto. Gacan cudurkan juudaanka la yidhaha hadduu gacanta ku dhaco way angegi soo maa? Gacantaasoo kale u angegi wey khudbada haddaan tashahud lagu darin wey. Mar alla markaad khudbada yani xamdiga iyo tashahudka iyo salliga inaad ku furfurato, saa way khudbada ku wanaagsananaysa. Rawahu asxaabu sunan. Salaatu ljumca. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: salaatuljumcati ragcataan, jumcada waa laba ragcadood. Wa salaatulfidri, ciidulfidriguna ragcataani. Wa salaatul adxaa, ciidda ciidul adxaa la yidhahdana waa carafadii, waa laba ragcadood, ragcataani weeye. Wa salaatu safari, safarka salaadiisana waa qasriga, salaada riyaaciyadoo la gaabinaya, ragcataani weeye. Tamaamun, saasay taam ku yihiin, qayna qasrin, saasayba taam ku yihiin wey. Calaa lisaani Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed lisaankiisana ku sugnaatay wey. Rawaahu Nisaai wa Axmed ibnu Maaja. Marka hadda inta kale saa unbay ahaayeen. Yani salaada safarkana waa qasri de, oo qofka musaafirka inuu laba ragcadood tukado salaada rubaaciga ahayd, taasaa looga dhigay. Welinisaa'i wa Tirmidi: man adraka, ninkii haleela, min salaatiljumcati, jumcada salaadeeda, ragcatan, hal ragcad ninkii ka soo gaaro, faqad adraka salaata, salaada u haleela. Walidaara Qudniyi: man adraka min aljumcati, ninkii ka soo gaaro, ragcatan, falyusalli ilayha ukhra, mid kale ha ku daro. Jumcada ragcadun baa lagu haleelaa. Haddaad ragcad ka soo gaarto, rukuuca haddaad ka soo xirato iyo wixii ka horreeyey bas, ragcad kale baad ku dari, jumcada waa saxiix. Laakiin imaamka markuu rukuuci dambe ka soo tooso haddaad ku soo gaarto, kaa tagtay jumcadii, khalaas. Waxaa la yidhaha markaasoo kale waa meesha la yidhaha sallaa maa nawaa wa nawaa maa sallaa. Ya haddaad atixiyaadkaas oo ku jira jumcada, atixiyaadka ugu dambeya soo ku jira ku soo gaartay, ama markuu rukuuci ka soo kacay samica Allahu liman xamida uu yidhi baad ku soo gaartay iyo sujuudihii iyo jumcaad xiranaysaa, laakiin duhur baad tukan. Ya sallaa maa nawaa, wuxuusan niyoonin buu tukanayaa. Marka hore jumcuu xidhanayaa, duhur baa tukan afar ragcadood. Ya wanawaa maa sallaa, wuxuuna tukanaynin niyoonayaayo waaye, wahaakada. Waman faatatu, ninkay ka tagto, aragcataani, labadii ragcadood, falyusalli arbacan, afar ha iska tukado. Ya jumca hadday kaa tagto, jumca lama qaleeyo, duhur baa la qaleeya. Ya duhurun baa la qaleeya, jumcada adduun baa lagu tukada bas. Marka hadday kaa tagto jumcadu, duhur baad qaleynaysa, duhur baad tukanaysa haddii waqtigiisi ay joogo, haddii aan oka haddii uu yani adda yahay, adanimaad ku tukan. Waxaa la jamaacada haddii jumcadiiba la tukaday, hadda yaa jumca kale la tukani, masaajida dhan laga tukay, hal maran baa la galay. Haddaad soo habsaantay, duhur iska tukan markaas, waa duhur adda. Haddii duhurka dhamaa waqtigiisi baxayna, hadhow duhur maad qaldayn, jumca lama qaldaye. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu an nabiy sal lay slam kaana wuxuu nabigu yaqra'u mid aqriya fi salaati ljumcati, salaada jumcada wuxuu ku aqrin jiray suurata aljumuca. Ay suurat aljumucna ayuu ku aqrin jiray iyo walmunaafiqiin, suurat almunaafiqiin. Ya labadaas suuradood ayuu ku tujin jiray, waa sida qaalibkii ah. Suurado kale waa ku aqrin jiray. Can Ibni Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu sal alay slam yaqra'u mid aqriyo fi lciidayni, labada ciidood, iyo wa fi ljumcati, jumcada, bisabixisma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiisu alghashiya. Qaala wuxuu yihi: waida jtamaca alciidu waljumca, ciid iyo jumca hadday kulmaan, fii yowmin waaxidin, yaqra'u bihimaa, uu ku aqrin jiray aynana fi salaatayn, labada salaadood. Ya jumcada iyo ciiddi labaduba in la tukanaya hadda kutusinaysa xadiisku sidaa fiiri. Ya haddana maxaa lii leeyahay? Iska jooga. Xataa qole waxay leeyihiin jumcadii lama tukanayo, duhur baa la tukan. Kuwaaba ka sii daro, waxay dheheen maalinkaas duhurna xataa lagama rabo. Subaxii haddaad jumca haddaad ii tukato, duhurna xataa lagama rabo, oo maalinkaas taariku salaadkaas ka joog. Inna lillahi. Waxaas hadda dad baa iska qabsanay, way rabaanoo wax alla wixii la sheegaba dad baa iska rabo. Hadda waxaa laga yaabaa qola hadda ayaan habeen sanadka hore soo dhaafnay Ciidul Adxaa, ciidan Ciidul Adxaa ee horteenna ah iyo jumcada isku hagaagay sanadkan soo dhaafnay. Qola waxay sheegayeen lama tukanayo intay yidhahdeen, masaajidaan ay yidhahdeen, markay ka hor imaadeen waa laga tukanay ay ku diideen qoladii malaha in wax badan bay sameeyeen mukhaalafaad in lagu ceebiye ka yaabeen. Waxay dhaheen waan tukanaynaa jumcadii. Qolaa ka xanaaqday, jawaab waalan tahay, waa ka tegey, qaar ba isaga tegey, wuxuu la tukaday. Bal ka war ya duhurkiina hadday rabaan isaga tageen, qaar duhurka xataa lama tukanaya le haka.
Marka haddee labadiba waa lagu tukanaya, labadaba waa ku akrin jiray nabigu, saasuu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Nabi sal ly slam qaal: idaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, bacda aljumcati fasalluu arbacan. Waa raatibadii jumcada ka dambaysay, afar ragcadood tukada. Rawaa haadihi halaasa, saddexdaba waxaa wariyay alusuul khamsa ila Albukhaari, Muslim iyo asxaabu sunan baa wariyey. Wataqadama fi rawaatib, waxaa noogu soo hormaray, kaana laa yusalli bacda aljumcati xataa yansarifa fa yusalli ragcatayni fii beyti. Oo saxaabi la arka wuxuu arkay buu ka warramayaa. Nabigu mar gurigu tegi jiray oo markaasuu laba ragcadood ku tukan jiray ama afar ragcadood jumcada. Jumcada iyo duhurku waa isku raatibo. Duhurku soo afar ka horeysa, afar ka dambaysa ma lahayn. Jumcaduna saasoo kaleeto wey, rawaatibtii duhurka oo kale. Wa ruwiya can Cabdillahi radi Allahu canhu annahu kaana yusallii qabla aljumcati arbacan wa bacdahana arbacan. Cabdillahi ibni Mascuud jumcada afar buu ka hormarin jiray, afarna waa ka dambayn jiray. Rawahu Tirmidi.